Shirkii muddada 2da maalmood ka soconayay magaalada Johannesburg ee cariga waddanka Koonfur Afrika ayaa lasoo gebagabeeyey. Shirkaasi waxaa lagaga hadlayay qadiyadda Somaliland ee ictiraafka, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday xisbiyada isbahaysiga ee xukuma waddankaasi Koonfur Afrika iyo mas-uuliyiin kale. Dhinaca Somaliland waxaa ka qayb galay wasiirka maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo wakiilka Somaliland ee Koonfur Afrika, Axmed Jaamac. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxyaabaha ka soo baxay waxaa warbaahinta u faahfaahiyey wasiirka maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo wakiilka Somaliland ee Koonfur Afrika, Axmed Jaamac.
Halkan waxaanu ku qabsanay shir socday 2 casho, shalay iyo maanta, oo ay ka soo qayb galeen soona qabanqaabiyeen ururada xoogaga iyo axsaabta horusocodka ee South Africa, ay ka mid yihiin xisbiga ANC-da, xisbiga Shuuciga, xisbiga Shaqaalaha iyo ururada dhallinyarada. Dulucda shirku waxay ahayd sidii loo garab siin lahaa amba loo garab geli lahaa, solidarity baa af Ingiriiska lagu yidhaahdaa, qaranka Somaliland. Waxaa laga hadlay xaaladda qaranka Somaliland waqtigan xaadirkaa iyo kaalinta loo baahan South Africa inay ka qaadato. Runtii war-saxaafadeed wuxuu soo koobayaa wixii laga hadlay shalay iyo maanta iyo sida halkan looga sii ambaqaadayo. Markaa wuxuu hoosta ka xariiqayaa in Somaliland laga shaqeeyo ictiraafkeeda, in la isku xidho labada waddan, in la kobciyo xidhiirka dhaqaale labada waddan ka dhexeeya, in laga qabto Somaliland macrad amba soo bandhig dhaqaale laga qabto, ganacsi laga qabto oo South Africa ay ka soo qayb gasho, in laga shaqeeyo sidii baasaboorka Somaliland loogu iman lahaa South Africa sidii berigii horeba dhici jirtay. Horta qodobadaas ugu muhiimsan. Waxaan anigu aanu imi shirkan baanu imi. Shirkan waxaa qabanqaabiyey xubno firfircoon oo ka socda axsaabta ku bahooday siyaasadda South Africa, may ahayn dowladda. Martiqaadka iyo gogasha waxaa noo fidiyey axsaabta noo fidisay. Niman badan oo axsaabta ka socdaana dee way yimaadeen oo ka soo qayb galeen.
Runtii waxaanu ka filaynay wax ka weyn baa ka soo baxay oon aad maaragtay ugu faraxsanahay. Shirkan waxaa qabanqaabadiisa qayb lixaadle ka lahaa xisbiyada ANC, guddida arrimaha dibadda ee xisbiga, iyo xisbiga communistiga iyo COSATU waad garanayso. Waxaa ka soo qayb galay wadamada Eswatini amba Swaziland sidii loo yaqaano. Waxaa kasoo qayb galay Zimbabwe oo iyaguna nala joogay. Waxaa kasoo qayb galay Lesotho. Afartaa wadan iyo wadankan South Africa oo shirka isagu ahaa shir dadkii casuumadda fidiyey, shantaas wadan bay ahaayeen. Arrinta qadiyadda Somalilandna maanta wadamada SADC amba Southern African Community Development meel fiican ayay maraysaa. Waanan uga mahad celinaynaa dowladahaas xubnaha ka ah ururkaas. Haddii aan markaa dib ugu noqdo shirka, shirku dee maanta soo gabagabay ma hadda sida adigu aad goobjoog ka tahay, sida quruxda badan leh oo uu soo gabagaboobay. Insha Allahna waxaanu noo qorshaysan inaanu kan iyo qaar ka waaweynba aanu ku qabanno wadamada Southern Africa, amba ha ahaato Mozambique, amba Zimbabwe ha ahaato, amba ha ahaato Lesotho, Eswatini ayaa iyaguna noo qorshaysan. Ilaa shaqadii naloo diray oo ah in aanu deliver garayno aqoonsigii reer Somaliland, insha Allah ka nasan mayno.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable.